Aabayaal wanaagsan way jiraan, aabayaal xunna way jiraan.
Dadkuna waa sidaa. Taasaan been ahayn wallah, taasaan been ahayn wallah.
Haddaan dhahno Faaraxo dhanaa xun, micnaheedu waxay noqonaya aabahan inuu xun yahay, walaalkaa uu xun yahay, abtigaa uu xun yahay.
That's all. Hadal waa la dhameeyay baa.
Waxaa waaye, haa, wiilasha qaar Wiilasha qaar way wanaagsan yihiin.
Qofta warka dhagaaya.
Faarax la-aantoodna abaar waaya isdhihi karaa, aan been sheegaa.
Wallah beentaa ma war, thank you, thank you, waa la daweyn. Xalimo la'aanteed xitaa abaar waaye.
Ku daaweyna abo, adima ku daaweynin ee Faaraxa weli rajo ka leeyahay.
Laba marqaca.
Ah, maxaa samayn karaa abo macaanow? Nafaa leeyahay nin Soomaali ahayn aan nin u kasaay. Haddaa wiilasha Soomaaliya isku caayo, ajaanib ma guursan lahaa ani intay geena ajaanib.
Hadda xaafadda adeer iyo wax ma leedahay, wax ma joogaa?
Ya.
Guriga adeer iyo wax ma joogaa hadda?
Guriga adeer, guriga abti waa la dhaqan yahay. Nin oo iyo nabad iyo naxariisoo ku jirnaa, maxaa kaa khaldaan?
Adeer oo hooyo macnaha ha ma joogaa guriga xaafadda?
Oo
Mise cidla baa tihi macnaha?
Nambar khaldanaa haysataa abti. No, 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 no. Annaga le dulsaar noqon karna maa, anaga dulsaar ma nolu noqon kara abti. Maxaa kaa qaldan tahay? Difaafa iso carfooso. Aniga le anagoo guuraayo madax ku kordayi karaa maahe.
Aniga laakiin been makuu sheegayay, Xaliimo markaa wax isku darsanayno, hadday xaafad degan tahayna xaafadeedaan la dega, haddaan aan xaafad degan anay ila dagay, macnaha wareer ma jiraba noloshaada.
Maxaafad la'aana ahayd isla adig?
Laba guri waxaad noo geysay hal macnaha waa isku darsanayna, hal guri aan ka wada raraynaa no, aniga meel ma kala saaci karin.
Xilligaa allahaa naag gurigeeda hala degin. Sharafta Oo Ilaahay boqolow kaa dhigay oo nin rag kaa dhigay, waa inaa adiga lagula degaa.
Maxay tahay? Naagta maya, macnaha ma sheegoy. For example oo kale, Xaliimo oo guri degan oo ilma haysato, ilmahaas macnaha ma ka dhowrsan lahayn calaashaan, waa lasoo degi lahaa gurigooda caadi, it's fine.
Waa wadan kartaa le gurigaada u sharxay iyaga dhan waa
Maya, ama aan u sharax haa, macnaha ama aan guri u sharaxo ama maxay idakeeda ha aan sharaxano, laakiin hal meelaa wada degaynaa calaashaan. Dad waxaa jiraan ku dhaha ilmaha familkaaga u celi ee aniga naag aad ilmala wadata haddaa aroosaayo toosaa u aroosaa ay ahayn marka hore aan wax ku darayn baadi.
Mayo, family celi waxaa ka horan kase ilmaha inuu afkiisa soo qaado. Hadduu dhaho asaa fudud abuu.
Haa.
Miro geed saaran.
Ku baashaalaba adiga.
Fiiri, miro geed saaran, miro geed saaran, miro aa haysatid oo gundihaada ku jiro looma daadiya Allah.
Faarax oo
Nin inuu kaa dhalaa iyo inuu ma dhalayaa la ogeen ilmaa dhashay markaa u dhigaysid waaba qalad be, maxaa kaa qaldaan?
Qalad waa wallah. War quruxay, sharafi karaamaa leedahay walaashay macaan. Yariisaydeena adig maan yariisayaan ku dhahaynaaba qofkii xumaan maayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga yariisay ma jecli, been ma sheegaaye. Yaraan waa soo mooday, waxay tahay waa ogahay. Weynaanta waxaa aaminsanaa waaye aragnimo iyo aqli inaan ka dhaxlay oo haysto. Ilaahayna yaraan iguma celiyo, ma fahamti? Yaraanta waxyaalo badan hadda aa weynahay aa ku haminaynin inaan sameeyo, yaraanteyda aa sameeyey maana sameyn lahayn. Oo dadka hadda yaraanta yaraanta waa la yaabanayo.
Hadda maxaa leedahay? Hadda maxaa leedahay Hadda maxaa leedahay wiilow 2021 kiyaa soo maraysaa. 3 sanaa adduunka hortaa la soo joogay. Caadi iskarig waa lagaa weeyahay. Waa aniga ninka leedahay qabiira abaa leedahay oo nolosha macnaha fahmi.
Khabiir khabiir dhaafa ah, khabiirayaala ah, maxaa ka rabtaade?
Yaana qabiir oo maala qof caadi kugu soo wacaa. Bal
Bismillah, isoowac, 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 muxaadaro kuu bilaabaya walaal, buug guulaa lagu siinaa.
Diyaar waa, Walaa diyaar waa, haya baayo, sharafi karaamo gudnaad, ana waa kasii dhacaa, ma fahmi?
Cabaar.
Kolley meeqa saac aad ku taa? Salaad subax camal ku aho 9 saac miya?
9 saac iyo bar camal, barkan soo dhow iyo bar.
Ah, 9 saac iyo 20 something waa. Aniga baa hadda 3 saac iyo 20 something. Ani xilligaana jiiftaa, salaad cishaa dukanaa, waa istuuraaba. Salaada subax haddaa soo kacay wadama ku laabtano.
Wiil raacigayaa tahay, wiil fiicana tahay. Anaa hadda dhawaa magaalada ka imaado, ma kusoo jeedaa.
Okay. Adi xaa geli bye, haya, bye bye, khayr badan walaashay.
Ah, haye. Hal u arkay yar, hal u arkay.
Ay ay, haya, bye.
Yaraan ma rabi, ha iyareenina. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka walaa yaraanta Bismillah. Yaraan wax laga duceysto waa beemshi. Haddaaba yartaa waa yartaa, alxamdulilah. Haddaa weyntaa weligaa ha is yareyni, weynaanta qaado. Weynaantaada iyo sanad kasta hal mar kastoo sanad kugu darsoonto waa maroo aqli kugu darsoomado. Mar kasta oo noqotid qof waaye aragne waa maruu age-kaada sii weynaadaa. Gabar yaraa waa egtaa. Haa, maqaar dhintayaa cunaa abaayo, maqaar la qalajiyaa shiitaas, wax waliba waa cabaa. Soo jirkaygaa ku dadaalaa, fitamiinaadaa cabaa. Yaraan iima yara abaayo, alxamdulilah. Maxay dhahday? Qof caruurtiisa qanqaana u dhow yihiin maba yaro walaahi. Qof caruurtiisa qaangaaro u yaro u dhan yihiin ma yaro. Alxamdulilah, karaamale la marooyaa ilmahaadoo qaangaaroo dunida ordaayo oo adina weligii guri hooyada canjeero ku cunoosid aafacna nahni. Karaamale moo abaayo, singalnimada Allah kaa bixiyo, dhabtan ilmo Ilaahay kuu saaro. Aniga sodohaa ahay, iga xishoo. Wiilkeyga iyo gabadheeda curadabo waxaa waade arooskooda ka boodi rabaa, isisisiyah aa dhihi rabaa. Naagaha ficeyga ee 25 jirkana jidkaa la marooyaa. Maxaa laga bedeli karaa? Yaraanta marka lagu soo boobsiiyo, weynaantaa ku raaxaysay alaabtaas lahaa. Istaaqfurla waa atuub ileyh. Waxba ay tiri wallaahi waa kaasaa guurka ka sheekeynayo leewa. Allahu akbar, guurmaa faa'iido leh. Alxamdulilah calaa nicmatu owlaadaa laga haystaa. Stiilne qofku dhaaya mala ninaa kasoo manaa waa la aroosaa leh inta nafta nagu jirto. Abaay, muhiim hadaa ii tahay, Snapchatkeyga kor saaran profilka igu soo darso, kadibna waa ku aqbalaa. Waxa Snap kugu qoran iisoo sheeg insha Allah. Aadaa umahadsanta. Su-aalo ay dhaafeen iigu soo celiyay, bal su-aalaha soo qorteen. Thank you Sharmaake, aadaa umahadsantaa walaal qaale. Alxamdulilah ilaa calaa nicmat alislaam. Ya alxamdulilah calaa nicmat alislaam, alxamdulilah calaa nicmat alawlaad. Awlaadda waa waxaa u muhiimsanaa lagu heli karin lacag. Maxay dhahday xabiibtii? Guur qarsoon maahine mar walibo insha Allah mid kaloo kawada kheyr qaba kuu rajeynaya. Firdowsa, aamiin xabiibtii, insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Horta aad hadaa wanaagsantahay, same beri qof wanaagsan aa helaysaa. Adduunkanne haddii lagu soo xumeeya xataa xumaatada waxaa ka dhexlaysaa waaye aragnimo aa aaminsanaa ani. War haddii lagu dulmiyo xataa dulmigaas waxaa ka dhexlaysaa waaye aragnimo. Haddii lagu xumeeyo xumaatadaas waxaa ka dhexlaysaa waaye aragnimo. Waayo mar labaad khaladkaa shalay gashay ma galaysid, mar labaad qalada u dulqaada jirtay ma u dulqaadanaysid. Heesta malyuumaankaa daaranay fartaan doonaa qoraa iska soo jiray ilaan waa weynaata, naa kibirtaa noqotay oo wax fahanto garoobnimada ku duqowdaa noqone, ma fahante? Dee marka abow macaan, danta ha ku wada joogno, danta maku joogi waano, ilbaabka waa kaas lee dheheyno. Waxaasna ayaana ay bartee da-da. Ilkaha hadda sanaday ii xiran yihiin, sanadka badan ma ii xirno. Naa wareegaa baratay. Haa walaahi, wareegaa bartay, lugaheyga wareegay barteen. Wax laga qaban karana malaha. Maxaa laga bedeli karaa abaayo macaan? Naag tagtoo tilaabsatay, nolosheeda kaleed wadato, qurbo imaatay, isbiisho, libsato, magaaladeed geeska gashay, celi kara abaa? Cid celi karta male, Ilaahay lee celi karo.
Alle iyo rasuulkiis le u baahanaa, iyo cibaado iyo nasteexo iyo nabad iyo naxariis Rabbi le u baahanaa. Waxay dhahday gabadhan furiin badan iyo ilmo kala aabo badan ma fiicno. Dee way fiicanta, abaay macaan, alxamdulilah. Maxaa qaldan? Intaa hal nin ag fadhi leed luu silci lahaay oo 10 cunug ideem ku deynaa lagaaga dhal lahaay. At least laba romantic ha lagaa dhalo, laba buuqa lagaa dhalo, laba feri haraantaa lagaa dhalo, it's okay. Dee qabiilada kuu badanaya beri ilmahaada markay koraanne, kuwana waa qabiil hebelow, kuwana waa qabiil hebelow, kuwana waa qabiil hebelow. Laandheeraaba tahayba, dhexdaa ugu jirta, adigna abarta suldaamadaa tahay. Maxaa laga bedeli karaa? Wax laga bedeli kara malaha. Qabiil kasta lugtaa gasheynaa anaga. Naa maxaa ku helay bisinkey? Maxaa ihela, abaay macaani? Abaay macaan, Ilaahay horta asoo adoo niman badan guursanin, Ilaahay wuxuu kuu qoro unbaa maraysaa. Maanta ana haddii la dhaho noloshaada dooro, markaa gabarnimadeeda soo baxaya aqli aa leeyahay, horta ninkaa dooro lahay hal ninoo noqon lahay. Ninkaa maanta maskaxdeeda ku haya ama haminayo ama inaan guursado aan jeclaa. Gabar kasta mustaqbalka ninay ku hamisaa. Dee ninkaasaa dooranaysaa, ninkaasaana guursanay ilaa cimrigaada duul cumri oo ilaa aakhiro aa ka heshid. Kaas bisaa ku duceysanay aana ulma dhaleed, laakiin jooskas adi ma lihid. Looxul maxfuud ay kugu qoran tahay, xab iyo biyo markaa ahayd aa lagugu qora, abaa. Wuxuu Ilaahay noo qorayne alxamdulilah dheenaa maahe, cid bedeli karta ma lahan. Semberin waxaa lagu duceystaa, Ilaahu sidaa adi jeceshaa iyo anaga saa jecelnaana seem ka dhigaa lagu duceystaa. Waayo markasta waxaa adi jeceshaa ma helaysid, laakiin wuxuu Ilaahay kula jeclaada waa helaysaa. Markasta aa aragtidne inay noloshaada ama dad wanaagsan kugu soo biiraa mise dad xun kugu soo biiraayo, Ilaahay wuxuu fiirinayaa samirkaada iyo dulqaadkaada iyo ad adeegaada. Ma Ilaahay kuuma waanin nin oo boqorad kaa dhigo, Ilaahay kuuma waanin nin aanan ku furayn. Wax kasta Ilaahay wuu awoodaa, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Marka gabdhaha aqligooda maangaabiyaasha ah, 100 nin inay kusoo furtaa, ani maa doortay, ani maa doortay inaa ilmo kala jaanjaan ama ilmo kala jinijini aan dhalo? Ma dooranin, Ilaaha ii dooray. Dee Ilaah hadduu ii dooray, alxamdulilah ha dhahaa. Waayo Ilaahay dadka qaarkooda xataa ilmo ma siiyo. Dadaa 30 sano isqaba ilmo ma helin. Adigana ilmaa dhasha hadaa lagu furo, is okay, wax barbaleen ma laha. Ilaahay ilmuhu ku siiyaa, korsanaysaa, noloshaadana waa wadanaysaa. Maay nina isoo furo, nin kale ma aroosaa maa dhihi baa. You have to horta noloshaada waa inaa kobcisaa iyo maskaxdaada, ilmahaadana waa inaa korisaa, kadib nin kale ka fikir. Laakiin adoo noloshaada qabiye ah oo ilmahaada korsiimadoodana qabiye ah, weligaa lahaa nin ha ku fikirin. Wallaahi been manii sheegay. Waayo hadduu nin qiimo leeyahay ama ilmo koritaan qiimo leeyihiin, kan dhalay baa ku ag kori lahayd, kan dhalayaa hoostiis ku xanaaney lahayd. Maxaa ugu soo tagtay? See maskaxdaada kugu degto, aa ilmaha ku korisid, aa caafimaad ku heshid. Marka caafimaadka, marka nin kale aadayna, nin kale ha aadin abaa. Horta adiga muhiimadaada waxay tahay noloshaada goolka aa ka rabtay gaarbaade, ilmahana ha kuu koraan. Markaas koo aa ku dheedheeshida iska keensanay aa dhahdid yaa seenii gale. Waa kaasaa gabadhaas way tiri 100 kale jaahan daa haysta, xataa kuwa kale waa rabaa. Yes, of course, nafaa leedaa abaaya macaan, waxaas yaa lagu sheegin. Weligaa allahaane ciil kasta ama xumaan kastoo kusoo marto, weligaa allaha ha dhihin inaa fududaatid, ha dhihin aniga nin damaliyu ogo, aniga Faarax damaliyo ha dhihin. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu Faarax janno ku geliyo oo kuu soo wado oo lacagta ka daadaadanayso, gaari, adduumo, diyaarado. Wo hadda ani pilot ma iisoo socdo, engineer ma iisoo socdo, dhakhtar ma iisoo socdo, I don't know, ma ogi. Liisaskayga haweenka markaa seexanayo waa ku daraa, fahant? Horumarkayga kamid tahay. Beri marka ilmahayga ii koran, ninka heli doono waa sii tirinoyaa levelka igu jiro. Maxaa qaldan marka? Laakiin waa cunaa, waa jiifanaa.
Ah, ma samayn kari, ma samayn kari.